Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug. Sida warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa maanta waxay dhagax dhigeen xafiiska agaasimka guud ee waxbarashada gobolka iyo iskuulka Almaamuun oo lagu sameynaya dibudayactir ballaaran. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame iyo Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo oo ka tirsan saraakiisha waxbarashada Galmudug ayaa ka hadlay dhagax dhiga.
Xaruntan waxaa isa kaashanaya dhismaheeda hay-adaha waxbarashada taageera iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa isa kaashanaya. Gurigani waa gurigii waxbarashada dowladdii hore qaybta RO-ga. Wuxuu noqon doonaa si ku meel gaar ah haddii ilaa yidhaahdo meesha ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada, oo markii ugu horreysay ay ku shaqayn doonto meel ay dowladdu leedahay ama wasaaradda waxbarashada ay leedahay markii ugu horreysay insha Allah Dhuusamareeb. Meelihii ka horreeyey guryo kira ayaa la deganaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka bixi doono kiradaas.
Waxaan saakay oo bisha shanaad 12-keedii 2018-ka u joognaa dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo iyo dayactir lagu sameynayo qolalka iskuulka, qolal ka mida oo ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay'adda Care International. Iskuulkan waxaa si toos uga hayda wasaaradda waxbarashada Galmudug. Ardayda joogta waxa waaye waxay wax ku bartaan sida mutadawacnimo oo aan lacag laga qaadin oo free ayay wax ku bartaan. Budgetka ay ku socotana iskuulka ku socdana waxa bixiya wasaaradda ayaa bixisa. Sharaf weyn ayay noo tahay maantana inaan dayactir u helno. Waxaana loo dayactirayaa qolal iskuul ku yaala ilaa 8 qol, suuliyaasha iskuulka. Waxaa lagu darayaa qolal cusub oo dhisma ayaa lagu darayaa. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahad celiyey dadka ku howlan horumarinta waxbarashada Galmudug.
Dhiga xafiiska waxbarashada gobolka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana dhagax dhignay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha shanaad 2018-ka xafiiskii waxbarashada gobolka oo horena u lahaa jiray dhulkan waqtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dhulkii waxbarashada laga hogaami jiray gobolka waa dhulkan. Waxaan rajaynaynaa in lagu sameeyo dhismo lagu sameeyo haddeertaan daryeelka ama dib u habaynta iskuulkan hadda uu ku shaqeeyo Alma'muun, Macadulma'muun, ee horena loo dhihi jiray hoose dhexe Horseed, xaafadda Horseed ku yaalla, iyadoo la doonahayo in lagu sameeyo dib u habayn xagga fasallada ah, loo sameeyo howlkii shirarka ardada dhan lagu kulmin lahaa, loo sameeyo qolol siyaado ah, kuwa dhisana la daryeelo, si fiican loo habeeyo ayaan ka dhagax dhignay maanta halkan. Waxaan xoogga saari doonnaa biidni illaahi alkariim waxbarashada. Wasaaradaha aan xoogga saari doonay ka mid yihiin si ummadda loo badbaadiyo oo jiilka soo koraya maskaxdiisa loo bilo, kor loogu qaado, waayo intaan inta ku xigto waa inta wax la barahaya wey.
Dhagax dhigga kadib madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ku wareejiyey wasaaraddu halka ay ku shaqaynayso. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.